Markab laga leeyahay dalka Bangladesh ee u afduuban burcadbadeeda Soomaalida ayaa la filayaa in dhowaan ka go'do saadka. MV Cabdulaahi ayaa weli u afduuban burcadbadeeda, inkastoo ay jiraan warar sheegaya in wadahadalo ay soo bandhigeen milkiilayaasha. Ururka saraakiisha badda, milkiilayaasha markabka iyo ururka kalluumeysashada ayaa warkan u xaqiijiyay warbaahinta dalka. Markabkan ayaa haystay cunto ku filan muddo 25 maalmood markii la afduubanayay 12-kii Maaj, balse burcadbadeeda ayaa cunada isticmaalayay 26-kii maalmood ee xigtay. Markabkan oo kasoo shiraacday Mozambique kuna wajahnaa Imaaraadka Carabta ayaa safarkiisu wuxuu qaadan lahaa muddo 15 maalmooda. Puntland ayaa sheegtay inay soo dhaweyneyso sida ciidamada Indiya ay xeebahaasi uga fulisay howlgalka labaad oo ay gacanta ku dhigeen burcadbadeed gacanta ku hayay doonyo iyo markab ganacsi. Burcadbadeeda Soomaalida ayaa kordhiyey dhaqdhaqaaqooda dhammaadka sanadkii tegay ilaa bilowga sanadkan, iyagoo muddadaasi gacanta ku dhigay ilaa iyo saddex markab oo ay kaasoo afduubteen biyaha caalamiga ah. Anfacaadan Raxanreeb, Muqdisho.